Wacan daawadayaal, halkan waa Hogaanka Wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qeyb ka noqonaya buuq culus oo ka dhashay heshiiskii magaalada Addis Ababa ee Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba maxay tahay sababta Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi loogu diidayo inuu wadahadal cusub uu ka faray heshiiskaasi? Xog cusub oo kasoo korortay ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo falanqeyn cusub oo arrintaasi laga bixiyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xogta shirar u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waxyaabaha shirarkan looga hadlayo, xogo cusub oo kasoo kordhaya mas-uuliyiinta halkaasi kusoo qulqulayana waan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliyana Xasan Sheekh Maxamuud dagaal beeleedyada ka socda gudaha Soomaaliya waxa uu ku eedanaya xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba miyey Shabaab si ay isaga leexiyeen dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay beelaha markaasi kaga faa'iideysanayaan in dagaalo dhexdooda la dhex dhiga xilligan? Dalab culus oo loo diray mas-uuliyiinta maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya oo sheegtay tillaabo degdega inay qaadi doonto. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanu kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkan Hogaanka Wararka nagula wadaaga. Haddii aynu ku bilowno heshiiska Badda Cas ee ku saabsanaa markaasi wadahadalada ay galeen Somaliland iyo Etoobiya, ayaa waxaa kasoo kordhay xogo cusub oo ku aadan in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo diidan yahay wadahadalo ku saabsan arrintaasi mar kale inuu dowladda Etoobiya la furo. Waxaana markaasi khubarada amniga arrintan sida weyn ugu dhuundaloola ay tilmaameen Madaxweyne Biixi inuu ka carooday arrintan, islamarkaana Somaliland 24-ka saac ee lasoo dhaafay ay dalab culus u gudbisay dowladda Etoobiya ku aadan mar kale in xayndaabka wadahadalka la isugu yimaado si qodobo kale loo qaada dhigo, kuwaasoo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale oo gaara. Muuse Biixi Cabdi ayaa magaalada Addis Ababa heshiis ku saxiixay 1-dii Janaayo ee sanadkan, waxaana lagu heshiiyey in 30 cisho gudahood heshiiska rasmi lagu bedelo, Etoobiya ay timaado xeebaha Lughaya ee Somaliland, iyadoo markaasi lagu bedelanayo arrinta aqoonsiinta qadiyadda madax banaanida Somaliland, kadibna markaasi saamiga dowladda Etoobiya ay ku leedahay dowladda shirkadda lagu magacaabo Ethiopian Airline ee markaasi diyaaradaha maamusha qeyb weyn inay ku yeelato Somaliland. Maalintii heshiiskaasi la galay waxaa laga joogaa 6 bilood iyo sidoo kale 6 cisho. Muuse Biixi Cabdi warqadihii ana laga qaatay kadib waxna lagama wadin, loomana ogolay xilligan. Hawshuna waxaa yeelatay albaab kale, albaabkaasi kalena waxaa markaasi dabada ka rixaya dowlada shisheeye oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhinacyo kale ay ugu horeeyaan, ayuu yiri mid ka mid a xubnaha sarsare ka tirsan mas-uuliyiinta deegaanada Somaliland kasoo jeeda oo si weyn kaga hadlaya arrimahan. Maraykanka, Midowda Yurub, Midowda Afrika, urur goboleedka IGAD, Turkiga iyo dhammaan dowladaha deriska la ah dhinacyadan ayaana markaasi si buuxda arrimaha qadiyadan kaga hadlay, laakiin qofna hadda ma oga halkay wax ku dambeeyaan. Muuse Biixi Cabdi ayaana logaaday qadka telefoonka inuu si toosa ugala xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali, uuna kala hadlay arrimo qusaya tillaabooyinka la qaadayo iyo sidoo kale waxay ku saabsan yihiin heshiiskan. Waxaana la sheegay labada dhinac inay markaasi loo ogolaaday in wadahadallo ay furaan, balse waxaa la sheegay in wicitaanka u diray Muuse Biixi Cabdi in aan markaasi laga jawaabin, sidoo kalena miiska wadahadalkan dib dambe lagu furay arrintaasi. Waa siday xaqiijiyeen xubno ka tirsanaa dowladda Etoobiya. Asbuucii tagay waxaa magaalada Ankara ee dalka Turkiga ka dhacay sidoo kale wadahadallo u qabsoomay Soomaaliya iyo Etoobiya, laakiinse nasiib darre mowduuca la isku haystay ninkii saxiixay oo ahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa arrintaasi laga talagelin. Tusaale iyo si kale markaasi tixgelina looma muujin, maadaama dowladda Etoobiya ay ka gudubtay xayndaabka wadahadallada kula jirta Somaliland. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha Somaliland, heshiiska Etoobiya oo la galay wuxuu lahaa qodobo kala duwan, wuxuuna arrintaasi ka mid ah dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh uu hogaaminayo arrintan inaysan soo faragelin lagana mamnuuco, balse Somaliland ayaa arrintaasi looga baxay. Waxaana Etoobiya qaaday dhowr tillaabo oo degdega kadib markii cadaadis xogan ay qeybo ka mid a dhinacyada shisheeyaha sareen. Arrinta aqoonsiga waa ay ka gaabsatay Etoobiya. Dhowaana aan hadal uu arrintaasi kaga hadlay aqoonsiga wasiir dowlaha dekedaha ee dowladda Etoobiya, waxaa la sheegay in markaasi arrimo badan ay yihiin kuwa markaas Etoobiya dib kaga fiirsan doonto, waxaana Etoobiya ay ku qanacday in markaasi aanu jirin maamul goboleed markaasi dhul iyo bad aana bixin kara ee ka jira gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaana arrintaasi si weyna kaga carootay ana markaa siyaasadda dowladnimada iyo sidoo kale ana qaabgalka ana lagu hadlaya arrimaha loo fiiriyana waa arrin fudud oo ku aadan in saxiixa loo wareejiyo dhanka Xasan Sheekh Maxamuud, balse Etoobiya ayaa arrintan ka cagajeeday, waxayna arrintaa u aragtay ceeb iyo fadeexad weyn inay ka dhalan karta haddii xilligan ay ku dhaqaaqdo, maadaama jiraan waxyaabo badan oo arrintan ka dhalan kara. Waxaana jira su'aalo iyo shaki weyn oo arrintan la muujinayan kuna aadan qadiyadda Somaliland xilligan. Waxaa la sheegay sidoo kale fariimo culus inay labada dhinac hawada isku mariyaan Arrintan quseeya, waxaana jira qaybo badan oo ka mid a Soomaalida oo ayagu muujinaya awoodooda ku aadan ka shaqaynta arrintan sidii hoos loogu dhigi lahaa, sidoo kalena xiriirka ka dhexeeya dhanka amniga, siyaasadda iyo sidoo kale dhaqaalaha ee Etoobiya iyo Somaliland inuu noqon karo mid hoosu dhac weyn uu ku imaan karo toddobaadyada soo aadan haddii jawaab deg deg arrintan aan laga bixin. Waxaa sidoo kale fariinta niyad jab ay ku tahay maamulo kale oo markaasi Soomaaliya ku yaala oo isku dayi lahaa inay markaasi iska dhigaan gooni isku taag, maadaama Somaliland 33 sano kadib ay heshiiskan la gashay dowladda Etoobiya. Waxaana muuqata xilligan arrintan inaysan jirin cid si gaara dhexdhexaada kaga noqon karta. Xukuumadda Abiy Axmedna ha isku dayeyso qorshaha xilligan taagan inay bayaamiso. Sidoo kale waxaa la filaya inay kasoo jawaabi doonto arrimaha ku aadan sababta loo diiday wadahadal cusub in heshiiska laga furo iyo sidoo kale qaadida tillaabooyin kale. Waxaa kale oo markaasi ana arrinta lagu tilmaamay inay qayb ka tahay qorshaha ee adduunweynuhu markaasi Etoobiya ku cadaadinayaan ee ku aadan qaadida tilaabadan iyo sidoo kale fulinta qodobada asaasiga ee loogu talagelay heshiisyadan in looga miro dhaliyo. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno waxaa lagu wadaa in dhowaan uu magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug uu ka furmo shir u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira. Shirkan oo si gaara u dhex mari doona wasiirada beeraha iyo sidoo kale waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada heer dowlad goboleed ayaa la sheegay in looga hadlayo arrimo badan oo xasaasiya, islamarkaana quseeya xaaladaha kala duwan ee dalka. Wasiirka beeraha iyo sidoo kale waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo faahfaahin ka bixiyay safarkiisa labaad ee heerka markaasi lagu arkayo deegaanada maamulka Galmudug uu ku tegaya inay tahay ka hadlidda arrintan iyo sidoo kale furidda markaasi shirar muhiima oo loogu talagalay arrimahan in diiradda lagu saaro. Socdaanka aan Galmudug aan ku tegayna waa mid aan ugu kuurgelayna xoojinta markaasi aan tabcashada beeraha dalka, gaar ahaan markaasi deegaanada maamulka Galmudug. Waxaana qorsheynayna dhammaanba madaxda kale maamul goboleedyada arrintan u qaabilsan halkaas isugu imaan doonaan. Wasaaradda beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ayaa muddooyinka ugu dambeeya waxaa u socday kulamo kala duwan, waxayna bilaabeen in markaasi xarumaha maamul goboleedyada ay tagaan, iyadoo markaasi arrimo badan diiradda lagu saarayo. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii Soomaaliya ay heshiis maalgelin aan la gashay markaasi sanduuqa horumarinta beeraha caalamiga ee loo yaqaana IFAD, kaasi oo lagu horumarinayo beeraha Soomaaliya. Si kastaba tee, horumarinta beeraha Soomaaliya ayaa xilligan muhiimad gaar ah u leh kor u qaadista wax soo saarka marka dalagyada kasoo go'aya beerahaasi markaasi ay dowladda Soomaaliya horumar kaga samaysa dhankaasi. Waxaana shirka looga hadli doona arrimo badan oo diiradda lagu saarayo qorshaha dadaalada socda iyo qaadida tillaabooyinka kale ee gaarka. Ugu dambeyntiina haddii aan egno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si adag kaga hadlay dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday qeybo badan oo ka mid a gobolada dalka, isagoo shaaciyey markaasi Shabaab inay ka dambeeyaan dagaaladan. Xasan Sheekh ayaa sheegay in dagaaladan soo noqonaya uu markaasi ka mid yahay qorshaha Shabaab ay isaga markaasi horkeenayaan beelaha Soomaaliyeed si markaasi dagaalka dowladda Soomaaliya kula jiraan ay kaga faa'iidaystaan. Ujeedada waxa uu ku tilmaamay inuu yahay inay markaasi isaga jeediso dagaalka culus ee looga xorinaya dalka, isagoo markaasi kaga qayb qaadanaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kuwa dadka deegaanka garab ka helin. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada maamul goboleedyada ee ku aadan dibinta colaadahaasi, waxa uuna xusay in cid kasta markaasi looga baahan yahay inay qaadato kaalinteeda ku aadan arrintan. Waxaa kale uu sheegeen dhinacyadan inay jiraan qorshe iyo dadaalo gaara oo loogu talagalay dhinacyadan inay si wadajir arrintooda ugu guulaystaan. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan dagaal markaasi ugu dambeeyey uu ka socdo markaasi degmada Luuq ee gobolka Gedo, kaasi u dhexeeya maleeshiya beeleed halkaasi wadadega, waxaana dagaalkaasi uu sababay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo sidoo kale dhacdooyin argagaxla dagaaladaasi ka dhacay degmada Luuq ay ka dhasheen. Guud ahaan daawadal, wararkaad kala socoteena janalkeena Hogaanka Wararka wanageynta muuqaalkana dugsoo gara sii sheergare, nagu soo bir qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Mahadsanidin.